Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Beledweyne. Masiibadaasi waa mid rabbaani ah oo khayraadkii Eebbe inoogu deeqay ayaa noqday masiibo Ilaahay keenay oo dadkii deegaanka ku noolaa dhibaatooyin badan u keenay oy kala kulmeen. Waxaan halkan maanta u taagannahay anigoo magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku hadlaaya. Waxaan marka hore mahad u jeedinaynaa Xukuumadda Soomaaliya inay arrintaa si degdega ay gurmad u bilaabayso oo xaaladda si loo soo ogaado wafdi loo diray. Waxaan marka rabaa inaan guud ahaan caalamka aan u soo jeediyo, anigoo ku hadlaya magaca Aqalka Sare, in gurmad degdeg ah lala soo gaadho dadkaasi ku tabaalaysan magaalada Beledweyne ee dhibaatada daadku ay magaaladii dadkii oo dhan ka saareen oo ay magaaladii noqotay meel biyo qabsadeen. Waxaan sidoo kale u soo jeedinayaa dowlad goboleedyada dalka inay kaalin ka qaataan oo si degdega looga jawaabo si wadajira arrimaha dhibaatada biyahaasi ay keeneen oo laga gargaaro dadka. Waxaan kale dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantii u soo jeedinayaa in qof waliba oo Soomaali meel kasta uu joogo arrintaas uu ka geysto gacan taageero ah oo badbaado u noqonaysa kumaan kun qof oo maanta hoygoodii iyo noloshoodii oo dhan bannaanka ka taagan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatadaas inaga dulqaado, uu khayr inoogu beddelo, oo Ilaahay waa nimco, biyuhu roobku waa nimco Eebbe bini aadamka ugu deeqay, inay nimcadaasi ay noqoto tu aan uga faa'iidaysanno si khayr leh oo aynu u isticmaalno nolosheennii iyo wax soo saarkii dalkani uu mudnaa. Guud ahaan aqalkana maanta waxaan u jeedinayaa mahadnaq kaalinta ay qaateen ee ay diyaarka u yihiin inay wixii tabartooda gargaar ka geystaan. Aad iyo aad baad u mahadsan.